Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Maalinkaas afka inta lagaa xiraa, gacmaha iska hadlaya ayaga leh. Ninkaa maalinkii soonka ahayd gadaalo inta galay oo biyo cabe, lugaha waxaa leeyahaye islaantii hiblaayo ahayd luuqa deganeedow Ramadaankii u garguurtay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maalinkaas Allah naga baxsho. Waxaan soo cuni karna waa soo cunay. Soonkan cibaado keliya maaha, Ilaahay 70% caafimaadkeena ugu dan leeyahay. Sababtoo aan kuu sheego, qofka bini aadamka markuu hal sano wax cuno, xididada jirka maraa waxay kala leeyihiin, yani xididada waaweyn, xididada yar iyo xididada tiftaafyada, sax? Intaba gudahooda baruura ka dhalata. Baruurtaas waxay keentaa qofka inay xididada qaarkood ka xirmaan. Markay xirmaan, waxaa laga yaabaa inay hal keli ay dhiig ku filnan waayso, iska istaagta, adina aada ogeyno, laama intaa isku dhufata ah hor isaga soconaysid, kelideed mar hore shaqada joojisay, baruur ma haysid. Waxaasoo dhan marka soonkaa lagu baabiya, baruurtaasoo dhammeeya, dhiigoo furaa, dhiigoo yacni 70% cibaadada marka laga soo tago, Ilahi subxana watacaala wuxuu noogu fududaynaa caafimaadkeena. Midda kale, inay cibaado tahay istaag intee ka timid? Waxaa baaraysa inay cibaado tahay idin xaqiijinaa. Waxaa idinku xaqiijinaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam habeenkii Leylatulqadriga ee la dheelminayey oo uu waday malakul Jibriil, markuu samada koowaad tegey ee la yidhi kubkub uu siiyey layga furo dhahay, maxaa la weydiiyey? Yaa kula socda? Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa la sugaya, la ogyahay inuu Nabi Maxamed imaanayay, malaa'igto dhan astaan bay ku jirtay, waa la ogyahay. Haddana waxaa la yidhi, Jibriilo, yaa kula socda? Nabi Maxamedaa ila socda. Amar ma haystaa la yidhi inuu soo gala? Ilaahay subxana wa tacaala amar ma ka haystaa? Taa waxay ku caddaynaya marka jeekinka aa wadaan in wax sunno ka yimid ay tahay, oo in las hubiyo, lis ogaado naftirkeeda. Nabi Maxamedaa lagu soo sameeyey, ma qofaa lagu sameeye weynaa? Marka arrinkaas ku baraaruga. Waxaan jeclahay caajiskaa idinka batimo, hal sheeko idinka qosolsiisaa idin sheega. Ninaa hadda ka hor khamri cabay, aad u khamri cabi badnaa, wixiisa jaabkuu ku wataa asiga saarane waay macnaha. Masaajidkan cibaadada dadka maaragtay tubaakada cab, horta cibaadada aaday ugu dheeraaya moogta. Masaajidkana saf hore ma ka baxaaye, salaadaba haddii saas loo kala qaadana jamalkuu ku jiraa, wixiisoo wataa. Marka dambe dadkiyaa dhibsaday urta balwadda iyo khamrigay dhibsadeen. Markay dhibsadeen waxaa la yidhahday, ninkan see masaajidka loogu saara? War ninka waa nin musline, wixiisaa soo qashimaysta, laakiin masaajidka soo gelaya, see loogu saara? Muslimaa ka bax lama dhihi kare. War see loogu ag tukanaa waay? Ninaa soo booda, wuxuu yidhi, nin adoo masaajidka marka soo galaan qoorta ka goynaa, hadee shirki waay, qof inaad dishee see waay? Maya, see la yeelaa? Ninaa yidhi, ani halii banay ninkan, anaa idinka bixiya masaajidka, in laydin kare ma rabtiin? Ah, mid kaloo likado ah haliiga reeb uu yidhi, ani ii dhaafa. Ninkan safka hore ma galaa imaamku meesha ku aadan? Haa, safka ku xiga ani halii baneeyo yidhi, meesha asi ku aadan. Waa loo baneeyey. Wixii la aqimo, salaada la galo, faatixada la aqriyo, wala daalin aamiin la dhaho, qulwalihii lagu tuuray la dhameeyey, ma la rakuucayo? Mara Allahu akbar markii la rakuucay, ninkii yidhi ani halii baneey ninkan qamriga cabada masaajidkan ka saara, kii qamriga cabay xaniyaa ka qabtay, dhakab xaniyaa laaya. Marka ninkan asaaba owal cabsanaayo, aan dhibaato ku jira moogta. Markii xaniyaa la qabto, inta fiiri waa la rukuucsan yahay, intuu fiiri waa la rukuucsan yahay. Wuxuu is yidhi, malaha wax kalaa jira iyo imaamka lagaaga hormarin baashaan oo ishaysataaye, imaamkiyaa lagaaga hormarin. Asna imaamkii oo nab dhahay xaniya. Imaamka maxaa lagu yaqaanaa marka markuu dhib arko? Imaamka markuu dhib arko waxaa lagu yaqaana imaamkii qayle kuwaas. Markaasuu wuxuu yidhi, imaamow, la dhahda, la dhahda, min daraf ilaa dacal waa lis haystaa uu yidhi. Marka ee safafku waa laisku dhegan yahay. Marka annaga shaqadeena dhimasho male, min daraf ilaa dacal waa lis haystaa. Thank.